Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya, Axmed Cabdidheere, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu ka hadlay kuna shaaciyey in dib loo dhigayo shirweynihii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo dhowaan loo ballansanaa in la qabto. Sababaha loo baajiyeyna waxa uu ku sheegay cudurka coronavirus oo fiditaankiisu aada u badan yahay, iyagoo guddida COVID-19 ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo ay ka soo saareen isku soo baxa. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo ka hadlaya sababaha dib loogu dhigay shirweynaha xisbiga Kulmiye.
Waxaa noo muddaysnaa bisha Juun horraanteeda shirkii shirweynihii xusbiga Kulmiye ee afraad inaannu qabanno. Sidaa la wada socotaan, waxaa dhacay xanuun dalka adduunyadoo dhan saameeyey oo aan intan maanta aynu isugu nimi iyo in ka badan toona aan la isugu iman karin. Dadka shirkaa ka soo qayb gelaya waa 1000 iyo dheeraad. Waxaanu go'aansannay inta uu xanuunkaas aynu la dagaalamayno au ina dhaafayo shirkii inaannu dib u dhigno. Dhammaan xusbiga Kulmiye, taageerayaashiisa, golaha dhexe iyo fulintiisaba waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa shirkaas muddo dambe in la sheegi doono wakhtigu dhacayo. Ilaa intaynu hadda ku jirro xanuunadana aanu shirkii inoo qabsoomaynin. Intaasaan idinku wargelinayay oo aan maanta idinku yeedhay.